Bila TV xalay waa sigateen wallaahi. Astaan TV raaligelin u diray. Astaan TV naga raali noqo. Tiim Washamsi nimanka saa u waabiseen maxaa waaye 8000 hal mar la boodeen. Filimka magaciisa xalay Rakaato ahaa, annagana Bila TV aa Rakaato nagu qabatay macnaha in.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walba tahay wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa taxanihii Arday qaybtiisa lixaad iyo weliba Bila TV oo xalay baraankii nagu samaysay, macnaha baraankii ahayd hadda waa annaga issabayna mogta, waxaan isku sasabaynaa wixii xalay dhacay, baraankii ahayd aan isku sasabaynaa. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku waa janalka ay kusoo dhow gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa Bila TV maanta waa waabinaynaa, commentiga toos ugu waabinaynaa. Commentiga waxaa kusoo qortaa Bila TV waxaasoo kale mar labaadiisan dhicin, caadi u waabiya. Sticker xanaaqa ama talaabta xanaaqaan usoo raaciya. Bila TV waxaasoo kale mar dambe dhicin camal, stickerka xanaaqaan usoo raaciya. Laytna barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Waayahay, xalay horta intaan taxanaha u gudagelin ar barnaamijaan waday, falcelinta bulshada, waxa boosti aan waday, waxa commenti aan soo waday, la xawla walaa quwata illaa billah. Ar xalay maasidkiina fariintiina waa soo gudbin lahaa. Aniga xataa xalay waa isheen waaye. Pageka Bila TV Facebook waxaan ku qoray weji ma leediin, barasho wanaagsan aan ku qoray wallah. Marka horta barnaamij aan soo waday waa la noqday, sababtoo ah Bila TV markii ay yaabeen oo team Washamsiya alisay, macnaha go'aan degdegay gaareen, macnaha team Washamsi ummadii nimanka xala waa waabiseen, bismillah. 8000 maqan be, 15 daqiiqo gudahood 8000 maqan wallahi. Horey kasoo fasaxeen Bila TV. Xataa macnaha inaan idiin hiilinay oo idinkoo idinku dhegan yahay dhalinyaranimo ay idiin garab istaagnay, manoo qiimeyn weydeen macnaha lacag ma war wejiga baasaboor waay wallahi. Xal calooshiina na tusteen wallahi, calooshiina na tusteen wallahi. Wejiga baasaboor waay, dhalinyarta idiin hiilisoo garab istaaga idiin muujisay. Aniga weligay musalsal reaction ma ka bixin, musalsalkiina waxaa mar walba uga bixiyaa garab istaag, inaan dhalinyarta garab istaago macnaha. Haddii laas xal calooshiina na tusteen. Haddeer maalin kasta Facebookiina aan tagaa baarti tuuga xataa marka la gaaro, haddaa sheeko noocaasi kaytaan iska jira. Nimanka waa noo jabeen, nimanka waa noo jabeen, caadi u waafsanaynaa, caadi u waafsanaynaa wallahi. Waa yahay, waxaa kaloo kaaga daran intaan taxanaa u gudagelin wixii xalay ka cusbaa, dadkii lacagta baxsaday waxay taagan yihiin ee Bila TV o lacagna waa naga qaadeen, wixiina mataqaanaa dadkiina waa usoo fasaxdeen, maxaa waxaasoo rafaa idinkaa isgeliyay Bila TV, waxaasoo respectia idiin haynay, taageero awoodaa lahaydeen walaa shacbiyad, laakiin waxa waxaasoo rafaada xalli idinkaa isgeliyay. Marka hadda kadib hortayaalow waxaa Telegram aan ka fiirsan annaga xalay iyadoo free ah iyo Facebook, YouTube iyo meel walbaa lasoo dhigaya. Marka wejigaas ka xumeyna, wejiga idiin haynaa, respectiga idiin haynaa, wejigaas ka xumeyna. Waa yahay, taxnihii taxnaha xalay waa shidnaa horta, another level buu ahaa. Team Samsam maxaa, team Zainab, team Zainab, team Zainab, cabsi cabsi waa wataa, it's not easy. Xalay xariifa intii horta bilowgii adiga dhalinyaro yaraa xoogaa raab ninkii Cabdalla Rasaas ahaa ayaa raabaa la isku tuurtuuray, laakiinse filimka meeshuu ka bilaabanaya waxay ahayd Zainab, team Zainab, team Zainab gangis waay, iskoolka keliya ku ogeedeen magaaladiiba qasaanba macnaha.
Yahay oo ku faraxsanahay wiil saan qurux badan oo sawir iga qaado Oo dherer quruxaas ku.
Adaa iga qora.
Xariif banooni ka soo baxoo daalan ah intii loo tagaa la abow sawir ma kula geli kara. Team Scabol fariintan idinka idinku socotaa sanadkan maanta gabar oo abow hal sawir ma iga qaadi kartaa, haa qurxee waa kuu kala kicinaa, taleefonkaaga intee ku ogeedaa leh, dhulkaaga uga soo tagtaa la dhahay, taleefonkaaga uga soo tagta. Jawiga xalay another level. Waxaa la isugu yimid beerta jacaylka maa la dhihi jiray mise beerta nabadda mise beerta Banaadir bay ahayd intii la isugu yimid kamal meesha ka dhacay anaa yaabay macnaha. Mideeda kale su-aalaan wataa, xariifkii oo gabadha rakaatada ku haysan jiray asaga naftirkiisa ma la qaliifay? Mar wax raaraadinaya ujeeday, isagana ma lagu daray? Bal committee ugu soo qora, taas waa ku wareera xalay, dhowr jeer aan ku celiyo waa fahmi waaye. Odayga ma la dardaray macnaha? Xaaji Marqaan in the building, oday cusub aa soo baxay macnaha oo marqaamayo gabadhii maskiinteeda rakaatada weli waa ku socotaa. Macnaha waxaad dareemaysaa qofka bini'aadanka ama qofka dumarkaa markii rakaato lagu haysto in meel kasta madaxa loo gelinayo. Xaaji Marqaan nin la dhahaa xala soo baxay macnaha, teleefon been ah, 5000 xagga u dir intee. Waxaa another level ahayd gabadha say sharafkeeda iyo cirdigeeda u ilaalisay, xataa jirkeeda in la taabtay u diiday.
Waa halkaa waxaad darsi ka baranaysaa adigoo xaalad walba ku jiro, haddana mar walba inaad gobonnimada iyo sharafnimada dumarnimo ay leedahay inaad ku dhiman karto oo xaalad kasta ay kula soo darsi karto. Tan naftirkeeda waa cashar.
Maxaa?
Su-aasha kaloo qaba waxa waaye, war qoftii seena ahayd xariifad oo koofiyad u gelinayso, ma iga dhaafaa leey, ookiyaala dalaq iga dhaafaa leey, koofiyad kale dalaq iga dhaafaa leey. Ar qoftaas maxay ahayd? War walaalow, qofka bini'aadankaa mar iyo laba hadduu wax ku weydiiyo faraha laga qaadaa, ma taqaanid miya? Waxaasoo dhan waxaa iga daran xariif ookiyaalo gashanoo timo jilicsanoo iskoolka marka la joogo tiim safka hor u ahaayo. Waxaa is dhihi jiray ninkan waxbarashadu ku fiican yahay, jawigiisu waa another level. Xalay waxaan arkayaa meesha xarunta gaangiska dhan ee taleefanada markii lagu soo yaaco meesha lagu kala arniyaho adduunkana weligaan ookiyaalo wato timo jilicsan oo shiiq iska dhigaya. Xariifkaas waa iga badiyay xalo meeluu iga soo baxay, macnaha like meel another level ay ku go'day. Team Zainab waa dadka filimka nuxurka u yeelayo waaye, iyo dhanka kale oo waxa waaye oo rakaatada jacaylkana waxaa daadiinayo timijilic iyo xabadiisa. Filimka saddexaas option hadda loo kala socdaa, saddexaas khaanadooda furan: Team Zainab, qaybta oo gabadha rakaatada, iyo qaybta jacaylka oo labadan qaabilsan yihiin. Saddexaas xalqadood waaye. Indhaha waa la wada xaday. Gabadhii maskiinteeda ee rakaatada lagu haystay qayb fiican bay qaadatay. Xaaji Marqaan ee waxa waaye ay block saartay toos ah. Qaybtii beerta jaceylka fanaaniinta waxa waaye waa lagu tuurtay. Team Zainab iyagana waa ku tuurteen. Kulley indhaha xalay waa la wada xaday, laakiin xalqadan qof aan isdhihi karo alla leeyahay qofkaasi si toos u quseysay ama qofkaas xataa dhalinyarada raabka bilowga hore raab ay ku tuurteen. Adiga indhaha waa la wada xalxay, qof si khaas ah u dhihi karo alla leeyahay qofkaasaa mimbarka ahaa ma leh, laakiin xalay habeen la wada shitay eed. Marka xalqada saan oo kale u shidan inaa Bile TV loo gashto ilaa hadda ku dhagan Bile TV raalli aad laa ilaaha illa Sakiga madax waaye. Waxay isleeyihiin ha team Bile TV, waxay leeyihiin mataqaanaa teamka warniyo Zaki madax waaye bilowga horuna karbaashay, gabagabadana waa karbaashay. Aniga igu qaatay, igu qaatay, igu qaatay, waa naga xanaajisan xalay, xanaaqi xanaaqi leeyahay mataqaanaa ilaa hadda inaan daba socdaa waayahay. Hadda kadib filimka YouTube-kiina ka daawanaysaan, isdejiya saraakiisha, isdejiya meeshiina ka daawanaysaan filimka sidiina hore usoo dhaweeya, garab istaaga, garab istaaga hore muujiya. Haddii is xaraka haddaad dareentaan, xalay youtubers ma soo hadlin, annaga dhan amaba soo hadlinbo. Team Shamsi, team comment leele mataqaanaa baash waxa waaye go'aan gaaray. Marka annaga waa dhineenbo, maalinka dambaan soo hadli lahayn, maantoo kale xilligaan oo kale aan soo hadli lahayn. Marka barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa aan ku fiirinayay taxanaha Arday qaybta lixaad. Dabcan afar qaybood baa dhiman. Waayahay, barnaamijkuna waa qurux badan, waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.
Ladies and gentlemen, this is 408 Empire High Class Music.
Don't worry for paying professional music.